Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Maxamed Xasan Macow oo 11-kii bishan ku geeriyooday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha, dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, agaasimaha warbaahinta qaranka, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, hobolada Waaberi iyo ehelada marxuumka. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdikariin Faarax Qaare Jiir ayaa uga tacsiiyey dhammaan ehelada uu ka geeriyooday marxuumka iyo hobolada qaranka Waaberi, allana ugu baryay inuu Jannatul Fardowso ka waraabiyo marxuum Maxamed Xasan Macow.
Maxamed Weli Xasan Macow 10-kii sano u dambeysay ama 8 sano u badaan, 10-kii sano wuxuu ahaa 40-kii ninoo muusika tumaysay ee dalka ka dhimatay ninkii keligiis waa beri u ahaa. 40 qof muusig ay tumayeen ninkii tumayu ahaa keligiis ee duubayey ee muusika u samaynayey oo inta heesahoo maanta tobankaasoo la waday marxuumkan baa ka shaqaynayay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, dhammaanteen cafi masaax inaarno, Ilaahay inuu ka jaasiiyo, Ilaahay inuu dadka muusiga tuma iyo dadka waxa la yihahdaa waa munaafiqiin. Annagu waxaan qabnaa inaan ehlu janno nahay. Maxaa jira? Waxna ma dilno, waxna ma dhacno, midina ma qaadano, waanu heesnaa, ummaddaana waa wanaag u farnaa, shartana ka reebnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana leh, xaggaagay ahaa noqosha eebbow. Marxuumkaas adduunyada maanta ka tegey, aakhirana u hor leh, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisana waasac uga dhigo. Waalidkii, hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Sidoo kale qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa uga tacsiiyey qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamed Xasan Macow, allana uga baryay in Jannatul Fardowso uu ka waraabiyo.
Marwe Cabdi Axmed baa la yidhaah. Awlaadiisii iyo ooridiisiina samriya iimaan jamiila Allaha ka siiyo. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtana samriya iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaa la yidhahdaa Muslimo Qaasi Hilowle. Horta ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday wiilkeenna muusishanka ahaa oo Ilaahay naga oofsaday. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajiciin. Ilaahay qabrigiis waasaca uga dhigo, cafi masaabaxuu naga yahay.
Magacaygu waa Cali Ciise Caraale Cali Fari, kana tirsan kooxda Horseed. Allah u naxariisto, waa meel loo wada socdo. Saaxiibkeen Maxamed Weli Xasan Macow meeshuu tegey annagana wayna sugaysaa. Allah u naxariisto, waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Wuxuu ahaa aniga ahaan Cali Fari ah muusishan iyo qaas ah oo saaxiibo aan nahay oo aan isku dheerayn. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Nin fiican oo wanaag badan oo ahaa, Allah u naxariisto.
Anigoo ah Ibraahim Sugow Axmed, kana tirsan oo hobolada Waaberi, saaxiibkay Maxamed Weli Xasan Macow, Allaha u naxariisto. Maxamed si gaaraan saaxiib u ahayn. Maxamed nin wanaagsan buu ahaa. Ajashi baa timid hadda meel aan u wada soconno waayo ma celi karnaa, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Xildhibaan Cumar Cali Nuur Furdog iyo xildhibaan Cabdi Xaashe Cabdulaahi ayaa uga tacsiyey qaraabadii iyo dhammaan dadkii uu ka geeriyooday marxuumka, allana uga baryay inuu siiyo Jannatul Fardowso.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya ugu diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday walaalkayn Maxamed Weli Xasan oo ahaa nin ka tirsan bahda Waaberi, gobollada Waaberi. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannadiisa Firdows ka waraabiyo, qoyskiisana Ilaahay ka sabar siiyo ahladii.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xasan Macow, Maxamed Weli, dadkii uu ka tegey, fanaaniin, ummadda Soomaaliyeed, qoyskii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. War kale oon hadda meeshan ka sheegaynaa ma jirto, wuxuu ku dhan yahay intii uu yidhi Cabdikariin Jiir. Yacni taariikh ahaan, yacni waa halyey ka baxay weeye fanka Soomaaliyeed. Allah u naxariisto.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta sida ay uga shaqaysay sidii loo keeni lahaa meydka marxuumka oo 11-kii bishan ku geeriyooday waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, asigoona ugu dambeyntii u tacsiyeeyey ehelada, qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo marxuumka ka baxay, Allana uga baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Sida la og yahay, Maxamed Weli wuxuu ku dhintay diyaarad korkeed, isagoo u socda hawl qaran u socda ayuu diyaarad korkeed ku dhintay Jabuuti iyo Dubay dhexdooda. Allah u naxariisto. Waxaanu aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa ugu horreyn xubnihii kooxda Waaberi ee uu la socday. Waxaanu sidoo kale mahad ballaana u celinaynaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Imaaraadka Carabta oo runtii qusuliyadda oo si aad iyo aad u fiican u shaqaysay, haddana la yimid marxuumka, la yimid Muqdisho. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa guddigii qabaqaabada ee wasaaradda warfaafinta iyaguna kala shaqaynayay safaaradda iyo dowladda Imaaraadka sidii meydka si fiican oo nidaamsan uu dalka dib ugu soo noqon lahaa, iyagana waa u mahad celinaynaa, iyo inta ka soo qayb gashay aaskan iyo salaada salaatan. Waxaan la qabaa tacsida ay direen odayaasha iyo maareeyaha tiyaatarka iyo xildhibaanadu. Waxaan tacsi u diraynaa horta marka horeysa Maxamed Weli, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, qoyskii iyo eheladii uu ka tegey samriya imaan Allaha ka siiyo, hobolladii uu ka tirsanaa samriya imaan Allaha ka siiyo, wasaaradda warfaafinta iyo qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan samriya imaan Allaha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.